Markabkii ugu horreeyey ee isku xidhaya wadamada Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya iyo wadamada kale ee ku yaala Geeska Afrika ayaa si rasmi ah daaha looga rogay. Markabkan oo ay hirgelisay shirkadda maraakiibta ee dalka Jabuuti ayaa xadhigga laga jaray Jimcihii aynu kasoo gudubnay, kaas oo rarka u kala qaadi doona wadamada Turkiga iyo dalalka ku yaala Geeska Afrika. Safiirka dowladda Jabuuti u jooga Turkiga, Ambasador Aadan Xuseen Cabdulaahi, ayaa sheegay in khadkan cusub lagaga raysan doono rarkii u kala gudbi jiray dalalkaasi oo qaadan jiray 30 ilaa 50 maalmood. Waxaanu caddeeyey in khadkan cusub ee maraakiibta ee hirgelisay shirkadda waddanka Jabuuti uu qaadan doono 9 ilaa 10 maalmood. Qorshahan cusub ee khadka maraakiibta waxa uu fududeynayaa in alaabta ay ku timaado 9 ilaa 10 maalmood halkii marka hore ay ku iman jirtay 35 ilaa 50 maalmood, waana isbeddel sare u qaadaya dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee waddanka Turkiga iyo wadamada ku yaala Geeska Afrika, ayuu si kooban u yidhi Ambasador Aadan Xuseen Cabdilaahi oo u warramayey Daily Sabah. Ken Ensaso, isuduwaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa dhinaciisa caddeeyey in dowladda Turkigu ay xidhiidh adag oo soo jireen la leedahay wadamada qaaradda Afrika. Waxaa kale uu Xuseen maraakiibtan u kala gooshaysa waddankiisa iyo dalalka ku yaala Bariga Afrika ay sare usii qaadayso sii xoojinta xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya dalalkaasi. Xidhiidhka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo dalka Turkiga ayaa xoogeystay markii shirkii ugu horreeyey ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika lagu qabtay caasimadda ganacsiga ee Istanbul, iyada oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socda 50 dal oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika sanadkii 2008, iyo shirkii labaad ee lagu qabtay magaalada Malabo ee caasimada dalka Equatorial Guinea sanadkii 2014-kii. Dowladda Turkiga ayaa qaaradda Afrika dalalka ku yaala ku leh 42 safaaradood, kuwaas oo si xawli ah u shaqeeya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.